Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, وتفسيرك قرآنك الكريم من سورة الأنعام، آيات وحا عشر كان عاوة كبالله هي سقالات إلى آيات 18 من سورة الأنعام. الله سبحانه وتعالى وحوله: ولو جعلناه، rasuulkii la soo diray oo Nabi Maxamed ama malagay sheegteen haddii Nabi Maxamed loo soo diray inuu xoojiyo haddaanu ka dhigno, ama rasuulka iyaga loo soo diray malakan malag haddaanu ka dhigno, la jacalnaahu waxaanu ka dhigaynaa rajulan nin ayaanu malaggaa ka dhigaynaa, walalabasnaa waan ka dhehgelinaynaa calayhim dushooda maa yalbisuuna waxay dhehgelinayeen ama ay ka shakisnaayeen. Walaqad istuhziya waa lagu jeesjeesay birusulin rusuloo min qablika adig kaa horraysay Nebi Maxamedow, faxaaqa waxaa degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum ayaga ka mid ah maa shay baa ku degay cadaab iyo ciqaab kaanuu ay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay sababkiibuu cadaab ugu degay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow nimankii reer Maka, siiruu maaragtay socda, fil ardi dhulka ku socda, galbeed iyo bari iyo koonfur intaad dhinaca doontaan u kaca, uma nduruu fiiriya kayfa sidii kaanuu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, rususha kuwa beeniyey cidhibtoodii iyo caaqibadoodii dambaysay noqotay halaagii ku dhacay fiiriya. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, liman ruuxee buu u ahaaday maa fi samaawaati waalardi, ardada iyo samaawaadkii waxaa ku jira milkiyadooda iyo tadbiirkooda iyo maamulkooda iyo khaaliqnimadkooda iyo rabbinimadkooda waa kii qofku u sugnaaday. Hadday kuu jawaabaan iyo haddayna jawaabinba, qul waxaad tidhaahdaa lilaahi huwa, mulkiyaddaas iyo makhluuqa la soo sheegoo dhan lilaahi alluu u sugnaaday. Kataba alla waa qoray calaa nafsihi naftiisa wuxuu isku farad yeelay fadlan oo minhu xaggiisa ka tafadulan wey ee cid ku waajibisa ma jirto. Naftiisa wuxuu alla subxaanahu wa tacaala isku farad yeelay arraxmata naxariis inuu u naxariisto, hataa addoommaha cisyaanka sameeyey inuu u naxariisto ose cadaab u soo dedejinin wey. Layajmacannakum aa idin kulminhayaa buu alla subxaanahu wa tacaala yidhi ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamada alla waa idin kulmin buu yidhi, laamu tawkiid weeyaan. Layajmacannakum waa idin kulmin oo maarata alla wuu idin kulmin wey ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaamada, liyujaaziikum suu idiin abaalmariyo wey, maalinkaasoo laa rayba fiihi wax shaki aan dhexdiisa ahaanin. Aladiina kuwii ka khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey bilkufri waatakdiib wey, beenin iyo gaalnimo iyo rususha ay beeniyaan naftooda ku khasaariyey, fahum ayagu laa yuuminuuna ma rumaynhayaan, maalinkaas la soo shirinaya ma rumaynhayaan. Walahu alla waxaa u ahaaday, walahu ilaahay buu u ahaaday maa sakana wixii xasila fi leyli habeenkii wanahaari maalinka, wa huwa allana assamiicu allaha maqla weeye biaswaatikum wa biaqwaalikum, alcaliimu og biafcaalikum. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, akhayrallaahi ilaahay khayrkii miyaan attakhidu ka yeelan weliya naasir iyo gargaare iyo maamule? Ilaahay khayrkii miyaan ka dhiganhayaa? Allihii faadiri samaawaati iyo walardi, ardada iyo samaawaadka abuuray, abuurkoodana asagu uu bilaabay oo cid uu kaga dayanayaan aan jirin. Wa huwa allana yudcimu waa midka wax quudiya, walaa yudcamu asaga lama quudiyo. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innii anugu umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado awala man ruux kana ugu horreeya aslama hoggaansama oo ilaahay isu dhiibo oo islaama oo hoggaansama min haadihi lummati wey, waa ummadda Nebi Maxamed, waa ilaa islaamka waa loogu horreeyey. Walaa takuunanna ha ahaanin baa lii mushrikan oo min almushrikiina ka mida, kuwa ilaahay u sharig yeelana ka mid ha noqonin. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innii anugu akhaafu waan baqi in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay waxaan ka cabsanayaa cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalin weyn cadaabkeed baan allah anuu maarata yaan ka baqahayaa. Man yusraf ninkii laga leexiyo canhu xaggiisa yowmaidin maalinka cadaabka ninkii laga leexiyo, faqad raximahu alla ninka waa u naxariistay. Wadaalika raxmadda ama israafka laga leexiyey alfawzu guul weeyaan, almubiinu aad iyo aad maaragtay u cad weeyaan oo waadixa. Wain yamsaska allaahu allah hadduu kugu taabto bidurin dhib, ilaahay isagaa naafica isagaana daarica, dhib hadduu ilaahay ku taabsiiyo xanuun ama faqri ama dhibaato, falaa kaashifa lah wax faydi kara dhibkaa ma jirto ilaa huwa asaga mooyaan. Wain yamsaska hadduu alla kugu taabto bikhayrin khayr iyo caafimaad iyo wanaag iyo barwaaqi iyo bashbash, Wa huwa allana calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid qaadiru oo kara weeyaan. Wa huwa allana alqaahiru ka qaahirka maquuniyo weeyaane makhluuqiisa, alghaalibu ee haalibka fowqa cibaadihi addoomihiisa ka qaahirka maquuniyo wey. Marka maarata cadamatuhu wa culuwuhu wa isticlaa'uhu iyo wa qudratuhu fowqa cibaadihi ayay ahaatay. Wa huwa allana alxakiimu mid xakiima weeyaan fii khalqihi abuuridiisa midoo xakiima weeyaan, alkhabiiru maaragtay mid og weeyaan bawaatina maaragtay makhluuqi makhluuqa baatinkoodii wax u qarsoon. Cashirkeennan cashirkii xalay ee ka horreeyey buu toos ugu xidhan yahay, weliba khaasatan aayadda u horreysa. Qaybtan aayadda u horreysa cashirkeenna xalay aanu soo marray oy dheheen wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malakun walow anzalnaa malakan laqudiya alamru uma laa yundaruun. Soo ayagu mayna dhihin wa qaaluu waxay dheheen lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi calaa Muxammadin malakun, malag maa la dejiyo, malag u rumeeya inuu rasuul yahay maaragtay u rumaynhayo oo maaragtay taageera maa la soo dejiyo. Tiiba marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walow jacalnaahu, damiirka waxaa loo celinayaa walow jacalnaahu haddaanu ka yeello wey alrasuula aladii maaragtay malagii la diray ee rasuulka loo soo diray inuu taageero, ama malagiiba maaragtay ama loo soo dirayba basharka malag haddaaban ka dhigna wax la soo diray ayaga loo soo diray haddaan malag ka dhigno, ama malagii aan u soo diray Nebi Maxamed inuu taageero, intuba isku soo daro waxaanu soo diray malag haddaanu ka dhigno la jacalnaahu rajulan baanu ka dhignay. Marnaba malag ahaan uguma imanhayo, maxaa yeelay maba kari karaanoo daaqadooda iyo awooddooda bini aadamku inay malaa'ig fiiriyaan ma kari karaan, ma taxamuli karaan. Yacni xagga awoodda iyo baaxadda iyo qudra iyo dhinac kastaba iyo tanka bini aadamka uu leeyahay iskama xajin karo malaa'ig fiirinteed ma xajin karo, ama nuurkooda ama wixii la midka. Marka haddaaban rasuul ahaan malag ooga u soo diro ama Nebi Maxamed malag taageerhaya aan soo diro, intuba isku soo daro qof maan ka dhigi lahayn suura bini malaga suura bini aadam baan u yeeli lahayn say marka u taxamulaan oo araggiisa iyo wixiisa ay u arkaan baanu ku yeeli lahayn. Marka haddaanu suura bini aadam u yeellana waxaa ishkaal aanu ka gelinaynaa wixii marka horeba ay ka shakisnaayeen oo dhihi jireen ma bashar annaga nala mida miyaa maaragtay warkiisa aan dhegaysanayna oo waa lii waxyoodana dhihi. Idan hadalkoodiibaa markaa looga jawaabayey. Walow jacalnaahu haddaanu ka yeello markaa alrasuula almursala ila arasuul almu'ayidi ila annabiy, nabiga malaga loogu talagalay inuu taageero haddaanu maaragtay aanu soo diro wey, waxaanu ka yeeli lahayn maarata ama ayagaba haddaanu u soo dirraba malag haddaan soo dirro la jacalnaahu rajulan, rajul baanu ka dhigi lahayn oo suuro bini aadam wata. Walalabasna waanu ka ishkaal gelin lahayn calayhim dushooda maa yalbisuuna maaragtay maa yushakikuun, waxay ka shakinhayeen sidii unbuu shakiga ugu soconhayaa. Aayadda waxay la macno tahay aayaad kale oo Alla subxaana wa tacaala uu kaga hadlay dhulka haddii malaa'ig joogi lahaayeen beddelka bini aadamka oo la yidhaahdo rasuula loo soo diro malag ma loo soo diri lahaa, jinsiba jinsigiisaa loo soo diri, jinsiba jinsigiisaa loo soo dirhayaaye ee jinsi jinsi ka bedelan loo soo diri maayo. Oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina lanazalnaa calayhim min alsamaa'i malakan rasuula. Buu Alla subxaana wa tacala u lehay suurat lisraa. Qul waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamed low kaana fi lardi malaa'ika, ardada dhexdeeda hadday malaa'ig ahaan lahayd oo ay ku noolaan lahayd beddelka bini aadamka, malaa'igtaasoo yamshuuna socon hayaan mudma'iniina deggan oo xasiloon, inaan wax u dirana ay noqoto lanazalnaa calayhim waanu ku dejin lahayn min asamaa'i samada xaggeeda malakan, malag baan u diri maaragtay ku soo dejin lahayn rasuulan xaaliya malag rasuul ah ayaanu u soo dirin. Haddii malaa'ig yihiin beddelka bini aadamka waxa dhulka ku nool malag rasuulaan u soo diri lahayn oo ayaga jinsigooda ay af garanhayaanoo ayagoo kale aan u soo diri lahayn, ee bini aadam looma soo direen. Saa darteed idinku bini aadam baa tihiin, jinsigiina idiin soo dirinayo Nabi Maxamed limaada u leedihiin malag ha naloo soo, hataa malag haddii laidiin soo diro jinsigiina oo kale aan ka dhigaynaa saaad u taxamushaan ishkaalkaad hadda haysataanna weligii ka baxay maysaan wey. Oo maxaa qof kale loogu soo dhiibi waayey iyo maxaa qof annaga nalamida ishkaalkaad sheegaysaan sidaan bay ahaanaysaa. Dhinaca kale Alla wuxuu leeyahay isagoo ku manaysanaya laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim.
Yani wuxuu Alla subxaana wa tacala u leeyahay, Ilaahay wuu galladaystay muuminiinta goorta uu u diray dhexdooda, uu ka soo diray rasuuloo min anfusihim, jinsigooda ah, rasuul jinsigoodoo luqadiisa ay garanayaan oo bidhaantiisa bini aadam oo ayagoo kalaa markaa maarata Alla u soo diray, maarata waa man waxa weeyaan waa fadli iyo abaal wey. Yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim, aayaadka Ilaahayna ku dul akhrinaya. Intaasoo dhanba waxay ku tusinayaan inay cid kastaba jinsigooda loo dirhayo. Idan warkan aad keenteen waxba kama jira wey. Kadib aayaddii labaad waxaa loo gudbay nabiga tasliya iyo qalbi qaboojis bay u tahay. Haddii lagugu jeesjeesay, haddii lagu yidhi waxaadu waa sixir, haddii lagu yidhi beenaalaa tahay, haddii lagu yidhi warkaadu ma aqbalayno, waxaasoo dhan waa lagaaga horreeyey, rusul baa kaaga horreysa weeye. Qalbi qaboojis weeye. Shayga waxaa la yihahdaa lagula qabo ama lagaaga horreeyey keliiliskama dhigo. Haddaad ogaatay in waxaan lagaaga horreeyey dad kaaga horreeyey ay ku dhacday, ama bini aadamkuba uu kula qabo, haana calayhi, haana calayka, dushaada waa ku fududaanaya. Walaqad istuhziya birusulin min qablika baali, kuwii kaa horreeyey, rusushii kaa horreysay waa lagu jeesjeesay. Min ladun Nuux ka soo bilow, Nabiyullaahi Nuux meeqaa lagu jeesjeesay, Nabiyullaahi Ibraahim dab baa lagu riday, Nabiyullaahi Huud soo wad weligaaba soo tiri. Idan rusul kaa horreysay baa lagu jeesjeesay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Marka kuwana waa loo digaya reer Maka. Marka waxaa ku degay baa li kuwii ambiyadii hore ku ciyaaray oo ku jeesjeesahayey, waxay ku jeesjeesayeen cuquubadiisii baa ku dhacday oo halaag iyo cadaab baa ku dhacay. Qowmu Nuux haddee cagtaa la mariyey oo duufaan baa lagu sii daayey, faydaanaad. Maaragtay qowmu Caad dabaylaha Ilaahay ku salliday, reer Thamuud sidoo kale weeyaan, qowmu Luud cagtaa la wada mariyey dhammaantood. Marka reer Makow, ka digtoonaada inaad ummadihii hore waddadooda qaadaan ood rasuulkaad ku jeesjeestaan, iska ilaaliya, haddii kale cadaabkaasa idinku degi wey. Aayadda kale waxaa loo soo gudbay nabiga, waxaa la yidhi nimanka reer Maka ee ku diidan cibrasay u qaataan, waxaad ku tiraahdaa ardada dhexdeeda ku safra, magaalada Makaad degantihin jiha kasta ooga safra, dhinacaa iyo koonfur iyo Yaman iyo xaggeeda haddaad u kacdaan, ama dhinacaa iyo galbeed iyo Shaam haddaad aadaan, ama dhinacaa bariga iyo Ciraaq iyo haddaad dhinac kastood ooga baxdaan magaalada Maka, cibro ayaa idinku socda oo fiiriya maaragtay kuwii rususha beeniyey cawaaqibtoodii meesha u dambaysay. Yaman iyo xagga hadday aadaan iyo koonfur reecaad iyo waxa ku dhacay maaragtay ilaa qowmu Saalix bay arkahayaan. Dhinacaa iyo xagga galbeedka dee u kacaan, qowmu Luud iyo wixii ku dhacay halkaas iyo Jordan iyo dhinaca galbeedka, wahaakada dhinac kasta hadday u baxaan, ambiyadii Ilaahay kuwa beeniyey cidhib xumadii ku dhacday iyo halaagii ku dhacay ayay arkahayaan. Uma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Yani fiirfiiriya wey kuwii rususha beeniye cidhib xumida ku dhacday iyo maarata natiijadoodii meesha u dambaysay. Mar kale waxaa lagu celiyey haddana waa lagu soo noqdayoo waxaad weydiisaa su'aalba, hal su'aal baa loo dhiibay: samaawaadkan iyo ardada milkiyadooda iyo khaaliqnimadkooda iyo abuuridooda iyo tasarufkooda iyo tadbiirkooda yaa iska leh? Waayo cidda milkiyad u leh samaawaadka iyo ardada iyo inta udhaxaysa? Waayo cidda abuurta ee khaaliqa u ah? Waayo cidda rabbi u ah? Cidda tadbiirta ee maamusha ee mutasarifka ku ah waayo? Qul liman maa fi samaawaati waalard. Hadday kuu jawaabaan iyo haddii kaleba adugu waxaad u tiraahdaa lilaah. Samaawaadkan iyo waxaan oo dhanba milkiyadooda lilaah iyo tasarufkooda Ilaahay bay u sugnaatay baa laleeyahay. Kataba calaa nafsihi, alla naftiisa wuxuu maarata ku farad yeelay tafadulan laa maarata min waajibin, waajib mee asagaa isku farad yeelay inuu naftiisa arraxma, raxmad, bimacnaa dadka saa u beeninhaya oo rusushiisii ku gacan saydhay oo waxdaaniyadiisii diiday halaaguma soo dedejinayo. Weli wuxuu sugahaya, wuxuu u waxayn u dibdhigi, adduunkuu ku barwaaqayn, caafimaad buu ku siin, dad iyo dunyaba wuu bulaalin, lacalla inay soo noqdaan. Waa loo gogol maaratay, waa loo gogol fidin oo wax badan baa maaragtay loo kaadinhaya, markaaba halaag ku dhici maayo. Marka kataba calaa nafsihi araxma, ayaddaas waxaa maaragtay taageeraya tafsiirkeeda xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiid Abi Hurayra, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha kataba kitaaban, ama Nabi Maxamed baa wuxuu leey: ina Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa alkhalqa, ina raxmatii sabaqat ghadabii fahuwa maktuubun cindahu fowqa alcarshi.
Yani xadiidka Bukhaari Muslim soo saareen, in Allaha kataba, wuxuu qoray, kitaaban, kitaab buu qoray, qabla an yakhluqa alkhalqa, khalqiga iyo maaragtay makhluuqa intuusa abuurin ka hor ayuu kitaab qoray. Loox maxfuudka ama waa kitaab khaasa ama waa loox maxfuudka asalka ah. Muxuu ku qoray kitaabka? Ina raxmatii, naxariistaydu, sabaqad, waxay ka hormartay, qadabii, cadhadayda. Yacni raxmadda Ilaahay baa ka horaysa cadhada Ilaahay. Raxmaddaydu waxay ka hormartay cadhadayda. Fa huwa kitaabka maktuubun, maktuubun mid qoran weeye, cindahu, agtiisa, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa. Idan markaa xadiidkaas aayaddan ayuu tusinhaya, aayaddan buu la macno yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa uu maaragtay isku farad yeelay ama uu raxmaddiisu ay cadhadiisa ay ka horayso. Lafdiga xadiidka lafdi kaleo waxaa dhahaya in maarata kan wuxuu noo sheegay kataba kitaab qabla an yakhluqa alkhalq. Xadiidka lafdi kaloo isla Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan baa wuxuu leeyahay in Allaha lamaa khalaqa alkhalqa kataba, khalqiga markuu abuuray ayuu qoray. See laisu waafajin? Midna wuxuu leeyahay intuusa abuurin, midna wuxuu leeyahay markuu abuuray kadib. Waxaa lagu jamcinhayaa baa layidhi kataba kitaaban maaragtay xiinamaa araada an yakhluqa, markuu doonay inuu abuuro bini aadamka, makhluuqa inuu abuuro uu doonay ayuu markaa arrintaa qoray weeyaan. Idan xadiidkaas midaas markaa aayaddaasuu tusinhayaa, qul liman maar oo ah kataba calaa nafsihi raxmata layajmacanakum ilaa yowmi alqiyaama laa rayba fiih. Waxaa laga hadlay aladiina, waa waxaa weeye waa mubtada wey oo lama socoto siyaaqa hore. Aladiina khasiruu yowma alqiyaama, waa Alla wuu idin soo shirinhayaa baa li maalinka qiyaamada, waana maalin aan shaki lahayn. Laakiin kuwa naftooda khasaariyey marnaba ma rumaynhayaan warkaas wey. Qiyaamada iyo warkaa loo sheegay ma rumaynhayaan ilaa indhaha ay ka soo qaadaan oo qiyaamada ay tagaan. Haddii tagaanna waxba rumayn uma tarayso. Aladiina kuwii khasiruu khasaariye anfusahum naftooda bilkufri waaltakdiibi ku khasaariye wey, fahum laa yuuminuuna, ma rumaynayaan marnaba, marnaba maalinka ma rumaynayaan. Kadib Alla wuxuu leeyahay awooddiisa ayuu ka hadlay Alla subxaanahu wa tacaala iyo khaaliq maaragtay shay kasta inuu asaga uu rabbi u yahay. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaar baa yani makhluuqa bini aadamka ama bini aadam maba waxuu Ilaahay abuuray oo dhan wax xasiloon iyo wax dhaqaaqa wey. Dhinaca haddii laga fiiriyo waxaan dhaqaaqin iyo wax dhaqaaqa, ama dhinaca kale haddii laga fiiriyo habeenkii xarakaadka noolaha habeenkii dhaqaaqoo dhan, maalinkii dhaqaaqa, habeenkii waa xasilhaya. Marka walahu maa sakana fi lleyli wannahaar, marka waxaa la dhihi karaa bal walahu alla waxaa u ahaaday maa sakana wixii xasila fi leyli habeenkii oo wataxaraka fi nahaari maalinka dhaqaaqa. Wixii maalin dhaqaaqa iyo wixii habeen degan maaragtay xasilaba intuba maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba iyo u ahaatay weye. Yani isagaa maaragtay cibaadadiisa maaragtay kullu shayin fahuwa rabbuhu wey wa khaaliquhu wa maalikuhu. Ku sakan maaragtay aan dhaqaaqin iyo mid dhaqaaqayba. Marka walahu alla waa u sugnaaday maa sakana wixii xasila fi leyli habeenkii wanahaari maalinka wixii xasila, wakadalika maa taxaraka. Marka xudifa athani lidalaalati alawal waa laga dhigi karaayo maa sakana fi leyli oo laba did isku ah, wixii habeenka xasila oon dhaqaaqin oo wataxaraka dhaqaaqa fi nahaari maalinka dhaqaaqa, wixii maalinka dhaqaaqa habeenkana xasila dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo macnaheeda looga jeedo kullu shayin shay dhammaantii, kullu shayin shay dhammaantii, mutaxariki hayru mutaxariq iyo waxoo dhanba, fa huwa rabbuhu, Ilaahay baa rabbigooda, wa khaaliquhu wa maalikuhu, isagaa maaligoodiya, asagaana khaaliqiisiya, asagaana rabbigooda intuba. Wa huwa allana asamiicu alcaliim, Allaha markaa wax maqle ee wax og wey. Nimankii Makaa haddana mar labaad lagu celiyo, waxaa lagu yidhi waxaad Nabi Maxamed waxaad tidhaahdaa asnaam bay ugu yeedheen oo wada hadal bay dhaheen aan Nabi Maxamed la gallo oon dhahano sanamyaasha annadan iyo bal ku soo dhowow. Wuxuu yidhi marka waxaad ku tidhaahdaa baa li ma Ilaahay khayrkii miyaan weli ka dhigan naasir iyo gargaare? Ilaahay khayrkii miyaan ka dhigan hayaa bimacnaa oon caabudo? Waxaad gacmihiinna aad ku samayseen miyaan maarata yaan Ilaahay barbar dhigi karaa? Qul aghayra Allaahi attakhidu waliya. Weli waa naasir iyo gargaare iyo hogaamiye, miyaan Ilaahay khayrkii ka dhigan buy Allihii faadiri samaawaati. Marka Allahdaasa laga sifayn faadiri samaawaati walard ama waa laga bedeli. Faadirku bimacnaa khalaaqa wey, laakiin waxay la dheertahay ibdaac, yani waa asagaa abuuray, cid uu kaga dayanhayaana isagoona. Wahuwa almubdicu alkhaaliq wey samaawaadkii ardada. Wahuwa yudcimu walaa yudcamu. Sifada kale uu siiyey waxaa weye wahuwa alle Yudcimu waa ka wax quudiya, noolo oo dhan midka irsaaqo oo quudiya waa Alla wey. Walaa yudcamu, asaga lama quudiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa wax quudiya, asaga lama quudiyo. Halkaa waxaa maaragtay aayaddaas waxaa xoojinaya xadiid kale oo maaragtay alimaam Ibni Xibbaan iyo Bayhaqi Sunan Kubra uu ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid nin ree Ansaara oo ree Quba ah ayaa nabiga u yeedhay oo marti qaaday, isaga iyo saxaaba la socdeen, way cunteeyeen. Kadib buu nabigu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii yudcimu walaa yudcamu wamanna calayna fahadaana wa adcamanaa wasaqaana, ayuu yidhi. Alxadiid wuu dheera xadiidku. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday mahadoo dhan iyo ammaan oo dhan, alladii kaasoo yudcimu quudiya, waa Allah wax quudiya, oo hadda aayadda wahuwa yudcimudu wey, oo walaa yudcamu aan la quudinin. Asagaa wax quudiya, asagaa raasiq ah, laakiin asaga lama irsaaqo. Wamanna calaynaa, annaga dushayada ku maarata ku galladaysta abaal badan iyo nicmooyin, fahadaanaa na hanuuniyey, wa adcamanaa na maarata na quudiyey, wasaqaana na waraabiyey. Idan maxalushaahidkeena alxamdu lilaahi aladii yudcimu walaa yudcamu, yudcim walaa yudcam, asagaa quudiya asna laakiin lama quudiyo. Wahuwa yudcimu walaa yudcamu wey. Qul waxaa tidhaahdaa Nabi Maxamed, haddana waxaa lihi, waxaa tidhaahdaa waxaa li amray inaan noqdo qofka ugu horreeya hoggaansama min haadihi lumma wey, yani an akuuna awala man aslama, yani awala man aslamadaas waxaa istislaam, isdhiibitaan oo hoggaansama, oo min haadihi lummati, ummaddan oo tana weeyaan, min haadihi lumma. Wa ilaa ummadihii ka horreeyey, Nabiyullaahi Ibraahim wiilashiisiibuu u dardaarmay towxiidkii iyo inay muslimiin ahaadaan. Nabiyullaahi Yacquub baa u dardaarmay. Ambiyadii hore oo dhan way wada dardaarmayeen. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay buu maaragtay ka baryay oo ku ducaystay inuu ahaado an akuuna min almuslimiinta, inuu ka mid noqdo. Idan way ka horreeyeen Nabi Maxamed muslimiin maarata wuu ka horreeyey, laakiin ummaddan oo tana ummaddiisa qofka ugu horreeya ee hoggaansamaya isdhiibahaya ayaa li amray inaan ahaado, mushrikiintana aana ka mid noqonin. Walaa takuunanna ka mid ahaanin baa li min almushrikiin. Weli asagiiba hadalka awaamirtiisii la amrayay baa socoto. Waxaa li waxaa tidhaahdaa Nabi Maxamedow, waxaa tidhaahdaa baa li, waxaan ka baqahayaa anugu haddaan Rabbi caasiyo, Rabbiga haddaan caasiyo, cadaaba yawmin cadiim, maalin weyn cadaabkeed baan ka baqaya oo aakhiraad. Yani cisyaankan hadda aad ku jirtaan iyo waxaad noogu yeedhaysaan haddaan idinka aqbalo Ilaahay caasiyo, cadaab weyn baan maaragtay, maalin weyn cadaabkeed baan ka baqahayaa. Marka sidaa ugu sheeg baa la yidhi. Marka arrintaas kadib baa marka waxaa la yidhi Alla subxaanahu wa tacaala ninku uu ka leexiya maalinka cadiimka cadaabkeeda, ninkuu ka leexiyo qofka Ilaahay waa u naxariistay, raxmadaasna waa guul wey, ama leexitaanka laga leexiyeyna waa fawz mubiin oo aad iyo aad markaa waadix u ah weeyaan oo aad iyo aad u qiimo badan. Kadib baa marka waxaa la xusuusiyey oo la sheegay, waxaa la tusay ama maarata loo soo bandhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan iyo inuu asagu Allaha naafica uu yahay, daarigana asaga uu yahay, dhib uusa asagu keenin ma iman karo, khayr waana asaga soo marinna ma iman karo. Markaasaa waxaa la yidhi wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib hadduu kugu taabto cid kaa faydi karta ma jirto dhibkaas asaga mooyaan. Khayr hadduu kugu taabtana cid kaa hor istaagi karta ma jirta khayrkaas, fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaa waxaa xoojinaya xadiidka macruufka Mugiirat bnu Shucba, saxaabiga jaliilka radi allahu tacala canhu wa ardaah, uu nabiga ka warinayay. Mucaawiyat bin Abi Sufyaan ayaa u dirsaday oo yidhi ii soo qor maaragtay xadiid ama nabiga salaada markuu ka baxo wuxuu akhrisan jiray. Ducuu u qoray. Marka ducadii xadiidka wuu dheeraaya, waxaa ogadan leenahay qaybtan allahuma laa maanica lima, markaa salaada laga baxo adkaarta la akhrista wey. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdi lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Marka xadiidka waa dheera oo macnaheedu uu yahay allahuma allahayow laa maanica, wax hor istaagi kara ma jirto, lima acdayta, ciddii aad wax siisi iyo waxaad bixisi, waxaad bixisi cid hor istaagi karta ma leh. Alla maanta hadduu wax bixiyo bixitaankiisa wax hor istaagi kara ma leh. Marka laa maanica limaa acdayta, waxaad bixiso cid mancin karta ma jirto, walaa mucdii, wax siin karana ma jirto, limaa manacta, waxaad diiday, waxaad manciday oo inuu baxa aad diiday cid bixin kartana ma jirto. Halkaa waxaa ku istaagahaya away awliyada la baryi iyo fulaan iyo Allahuma laa maanica limaa cadayt walaa mucdi limaa manact. Markaasaa wuxuu nabigu yidhi walaa yanfacu daljad, ninka qaninimadka u saaxiibka ama xadiga iyo nasiibka u saaxiibka, minka xaggaada aljad maaragtay nasiibkii iyo qaninimadkii waxba kagama filla, waxba ka deeqi mayso. Ama dadaal haddaad tirahdina waase qofka dadaalka u saaxiibka dadaalkiisa waxba uma taraysa wey. Walaa yanfacu daljad, yani maaragtay dalxay dal maaragtay xadi wanasiib ama walghina, qaninimadka iyo nasiibka qofka u saaxiibka xaggaada waxba kaa anfici maayo. Marka xadigiisaas iyo qaninimadkiisaas ama dadaalkiisa waxba maaragtay uma taraysa wey. Marka waxaa weeyaan waa waxaana maaragtay waxba uma tarayso. Sidoo kale aayad kale, maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi wahuwa alcasiizu alxakiim. Aayaddii kale suuratulfaatir ku jirtay, marka uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, maa yaftax illaahu, Allah wuxuu furo, linnaasi dadka oo min raxmatin naxariisa, falaa mumsika lahaa, wax qaban kara ma jirto. Wixii raxmad ah oo Ilaahay makhluuqiisa iyo bini aadamka uu u furo, cid raxmaddaa hor istaagi karta mal. Raxmaddaa waxay noqon kartaa caafimaad, waxay noqon kartaa xoolo, waxay noqon kartaa mansab, waxay noqon kartaa wax oo dhan bay noqon kartaa, nicmo oo dhan wey. Raxmad qofku Ilaahay u furo cid qaban karta ma jirtaa leh. Wamaa yumsiku falaa mursila, wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu qabtana falaa mursila lahu, yacni raxmaddu Alla u qabto ama khayrka uu dadka ka qabto cid sii dayn kartana ma jirto min bacdii gadaashiisa. Wahuwa alcasiizu alxakiim baa la daba dhigay. Idan xadiidkaas iyo aayadda labaduba waxay xoojinayaan wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Alqaahir, qahaar waa min asmaa'i illaahi weeyaan, waa Allaha haalibka, waa Allaha maquuniya ka adag weeye makhluuqiisa wey, makhluuqiisa ka adagoo qahaar oo haaliba weeyaan fawqa cibaadihi. Idan waxaa laleeyahay cadamatuhu wa culuwuhu wa qudratuhu fawqa cibaadihi wey. Cadamada Ilaahay iyo culuwigiisa iyo maaragtay qudradiisa iyo awooddiisa fawqa cibaadihi, addoomihiisa oo dhan markaa mid maquuniyo oo ka adag weeyaan, wahuwa alghaalib weeyaan. Intaasoo dhanba markaa waa Allaha sifadaa iskale weeyaan. Walow jacalnaahu, haddaanu ka yeelno rasuulka aanu soo diray, malakan malag haddaanu ka dhigno, la jacalnaahu waxaanu ka dhigi lahayn rajulan nin, nin baanu ka dhigi lahayn malagaas. Walalabasnaa waanu ka ishkaalgelin lahayn calayhim dushooda maa yalbisuuna maa yushakikuuna, waxay shakinhayaan baan kasii ishkaalgelin lahayn, shakiga waa un ku socon lahaa. Walaqad oo shakiga kamayna baxeen. Walaqad istuhziya waa lagu jeesjeesay birusulin rusul oo min qablika adig kaa horreeyay Nebi Maxamedow, ee keli kuguma aho. Faxaaqa waxaa degay biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesay oo minhum gaaladii ka mida maa ciqaab baa ku degtay kaanuu ahaayeen biha asaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Ciqaab alla ayaa waxay ku ciyaarhayeen ayaa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala natiijo ka xasishay. Ciqaab buu Ilaahay maaragtay ciqaabtiisu Ilahay kusii daayey. Ee qul waxaad tidhahdaa siiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa socda, uma nduruu fiiriya kayfa sidii kaanuu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwa rususha beeniye cidhibtoodii dambe say ahayd bal fiiriya. Ree maaragtay Caad iyo ree Thamuud iyo qowmu Luud iyo fulaan iyo maaragtay ree qowmu Shucayb, dhammaan rusushii way beeniyey iyo qowmu Nuux. Fiiriya aathaartoodii iyo maaragtay cidhibtoodii dambe say noqotay. Qul waxaad tidhahdaa liman yuu u ahaaday maa fi samaawaati waalard, ardada iyo samaawaadka iyo makhluuqa ku dhex nool iyo dhammaantood waayo ciddii mulkiyadoodii iyo khaaliqnimadkoodii u ahaaday. Qul waxaad tidhahdaa huwa lilaah, Ilaahay buu u ahaaday ardada iyo samaawaadka iyo makhluuqa ku dhex nool iyo dhammaantood milkiyadoodii iyo khaaliqnimadkooda iyo maamulkooda lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Kataba alla waa farad yeelay, waa qoray calaa nafsihi naftiisa araxmata raxmad ayuu tafadulan isku waajibiyey, layajmacan raxmad inuu u naxariisto dadka caasida ku jira, inuusan cadaab u dedejininoo uu maaragtay uu u sugo oo maaragtay muddo iyo maaragtay iyo madal uu u sameeyo. Layajmacannakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin kulmin ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinka qiyaamada alla waa idin kulminhayaa oo waa idin xisaabi, maalinkaasoo laa rayba fiihi, qiyaamadaasoo laa rayba fiihi aana maaragtay ama maalinkaasoo laa rayba fiihi wax shaki aan dhexdiisa ahayn. Aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey bilkufri waatakdiib ku khasaariyey, fahum ayagu laa yuuminuuna ma rumaynhayaan. Si kastoo aayaad iyo adilo loo duldhigo ma rumaynhayaan maalinka noocaas.
Walahu alla waxaa u ahaaday maa sakana wixii xasila fi leyli habeenka iyo wanahaari maalinka. Ama walahu waxaa alla u ahaaday maa sakana wixii xasila fi leyli habeenka wataxaraka nahaara maalinka dhaqaaqa. Wa huwa allana assamiicu, allaha maqla weeyaan aswaada iyo aqwaasha, alcaliimu og maaragtay afcaasha. Qul waxaad tidhahdaa khayrallaahi ilaahay khayrkii miyaan attakhidu yeelanhayaa weliyan weli iyo naasir iyo hogaamiye miyaan ka dhigan? Faadir allihii faadiri samaawaati samada iyo wal ardi dhulkaba abuuray oo ibdaaciyay oo bilaabay abuuritaankooda. Wa huwa allana yudcimu weeyaan midka wax quudiya oo walaa yudcamu lama quudiyo, asagaa wax quudiya, asaga lama quudiyo. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedo innii anugu umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado awala man ruux kana ugu horreeya aslama hoggaansama oo min hadihi lummati, ummadda Nebi Maxamed qofka ugu horreeya hoggaansama oo Ilaahay isu dhiiba ayaan aan lii amray inaan ahaado. Walaa takuunanna ha ahaanin baali min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ana ka mid ha noqonin baali. Qul waxaad tidhahdaa innii anuu akhaafu waan baqahayaa in casaytu haddaan caasi oon ku gacansaydha rabbi rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan ka baqahayaa, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalin aad u weyn oo qiyaamo maxshara cadaabkeed iyo ciqaabteed yaan ka baqahayaa haddaan rabbigay caasiyo. Man yusraf ninkii laga leexiyo canhu xaggiisa cadaabkaa ninkii laga leexiyo yowmaidin maalinkaas faqad raximahu, alla waa u naxariistay qofkaas. Qofka maalinka qiyaamada cadaabka alla laga leexiyo ninkaa Ilaahay waa u naxariistay. Wadaalika raxmaddaa loo naxariistay ama sarfiskaa laga leexiya cadaabka laga leexiyey alfawzu waa maaragtay guul weeyaan iyo liibaan, almubiinu oo waadix oo aad iyo aad u cado qof kasta u jeedo. Wain yamsaska allaahu allah hadduu kugu taabto bidurin dhib hadduu kugu taabto oo walnaaficu daaru wey, asagaa wax dhiba asagaana wax anfaca. Allah hadduu dhib kugu taabto faqri iyo marad iyo wuxuun hadduu kugu rido imtixaam intaba hadduu alla kugu taabto falaa kaashifa lah, wax durkaa faydi kara ma jirto ilaa huwa asaga mooyaan. Wain yamsaska hadduu kugu taabto bikhayrin khayr fa huwa allana calaa kulli shayin shay kaste qadiirun mid awood ula weeyaan. Khayr hadduu kugu taabta awood asaga ule, waxoo dhan marka asaga xaggiisa buu ka ahaanayaa. Marka nafciga iyo durka iyo waxoo dhanba asaga xaggiisa, kashfiga kaashifka waxaa kaa faydi iyo maaragtay ku siinhaya intuba waa asaga weeyaan. Wa huwa allana alqaahiru alghaalibu, ka haalibka weeyaanoo makhluuqiisa muquuniya oo cadamadiisa iyo qudradiisa iyo culuwigiisa fowqa cibaadihi addoomihiisa markaa dushooda ayuu ahaadayoo qudradiisa iyo qaahirnimadkiisa waa mid addoomihiisa maquuniyo wey. Oo macnaheedu ay tahay marka asaga ayaa wuxuu yahay alla subxaanahu wa tacaala qaahir alqaadiru aladii laa yucjizuhu shayun wey, waa qofka maaragtay ama waa allaha wax cajis gelinhaya aana jirin wey, mustacliyan yani sarreeya fowqa cibaadihi addoomihiisana ka sarreeya oo maquuniya oo cid ka baxsan kartaana ayna jirin. Wa huwa allana alxakiimu, allah xakiimka fii khalqihi abuuritaankiisa mid xakiima weeyaan, alkhabiiru xog ogaal ahoo waxyaabaha daqaa'iqda ee baatinka ee qarsoon allaha ka warqabee og weeyaan. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.